Laakiin waan gaadhaa Burco, laakiin waan gaadhaa Qorlugud, laakiin waan gaadhaa Caynaba, laakiin waan gaadhaa Dagar Adag. Anaa runta kuu sheegaya aabbo, hadalku isagoo midh ah lagama laba lagama dhigo. Anigu ma gaadha Gabiley, waxaan gaadhaa oo aan gaadhaa, adeer macaan, adeer, intaasaan gaadhaan kuu sheegay. Burcaan gaadhaa, inta dhul Isaaqa sokee bari ku yaallaan gaadhaa. Wayna idinka go'an tahay, waana mid idinka feedhihiina xabadaydu qaadayso. Haba yaanan lay kala jeclaysan. Annagu Habar Yoonis baanu nahay, annagu Garxeejis baanu nahay. Adeer, huu waayuu nin Isaaqaa tahay aabbo. Dhangad waan kaa waraabinayaa kafurta bilaahi haddaadan hadda ciidankaaga kala bixin oo aadan war Habar Jecla haddaan ahay anigu bani baan ka ah oo aadan odhan Habar Yoonis baan bari baan ka ahay, ciidankayga waan kala baxa. Muuse Handaraab wuxuu wado, adeer, hadday dhacdo oo aan qabto oo uu yidhahdo Habar Yoonis baan isagoo xabada ridaya, walaashii bay ka go'anta futada, walaashii bay ka go'anta. Hadduu yahay Habar Jeclaanahay, futada hooyadii bay ka go'anta. Nabarka waad nuugaysaan sida niyow naaska hooyadii aan caada uga nuugteen baad ifshada Dhulbaanta qoriga afkiisa kasoo baxda nuugaysaan. Halkan waxaan arkaya carruur Burco leh, hee, waa kan Dhulbahante, Dhulbahante weyn gacan bira lagu qabtaa. War aniga gacan bira iguma qaban kartid. 15 daqiiqo wiilka kaaga yeedhsiiye baan ahay. Bismillaah, tooba ilallah, wiilka kaaga yeedhsiiye baan ahay. Wiilka dhiigyacabkaa ee waxaan ahay sanadkii walba ku dabar jara. Adeer macaan, wada hayraan baa tiin. Midka koollada Burco ku cabba iyo midka bisbiirtada Hargeysa ku cabba iyo midka Jarmal biirka ku cabow, intaad hadli kartaan oo cadha hadlaysaan hadla, laakiin baryada adeeradiin iyo jilicsanta iyo dhiiggiinna sida loo jaqa waa naqaanaa. Anagu hadalka kama sinaysano. Dhulbahantaana la yihahdaa birta waa laydinka aslayaa, birta, birta warshaashadan maad garaacdaan birta ilmaadeerayaal waa laydinka aslayaa, laydin naxariisan maayo. Naxariis halkaa iska dhig. Aadna waan idiin salaamaya. Yar baan ugu celinayaa. Wuxuu yidhi dhiladu naag baa layihi warba dhilaynimada ka quraan saara saawadaad baa loo tiri dhaqsa dad baa sugaayee. Oraad baan idiin salaamayaa Dhulbahantow. Dhulbahantow, mid idinkaa u door leh. Anigu kaysaa la yihahdaa dhooba haddaan ismariyo isma ma aqaan, nina ma aqaano. Balaaqadayda iyo fuyuuskaygaan aaminsana iyo halgankayga Dhulbahante. Shaksiyaadna ammaan ugama baahni, shaksiyaadna inaan iska dhiso uma baahni. Anytime saacaddaan u baahdan xabadda iyo afkayga ridayaaba. Laakiin mid baan idiin sheegayaa aabbo, ey walba soociya hayse odhanina waxbuu idin taraya, hadal buu wax idinku tarayaa. Ragga qaar way hadlaan, si daacadnima bay u hadlaan. Waa dhalinyarta Daarooda miidiyaha ka hadasha, sida ninka la yihahda Axmed Foocadda daacadnimo u hadlaa, Kabtan Ayuub daacadnimo u hadlaa, Colow daacadnimo u hadlayaa, ee ninka la yidhaahdo Sadaq Yare daacad buu hadlayaa, ninka la yidhaahdo Boodheriga Caashaqa daacad buu hadlayaa, Yaasiin Haliyey daacad buu hadlayaa. Laakiin hal qodob aniga far baa iga laaban. Haddii kumanaan aan isku nacano, haddaad tagta saacaddaa now aan isku nacano, anigu waxbaba kuuma ogiba. Anigu ma jecli reerkayga in nin intuu soo ordo ku mushaha raadsado asagoo aniga iska kay dhaadhicinaya. Qodob, laba qodob Dhulbahanto idinkaa u door leh: inaad halkan ka socotaan oo smart noqotaan iyo inaad futada leeftaan. Idinkay labadaa idinkaa u door leh. Yarkan Shiine Cule la yidhaahdo xididnimo ma yaqaano, tolnimo ma yaqaano, dhaqan ma yaqaano, ina maado fakar baa la yihahdaa. Kumanaan jeer baan uga digay arrimahan uu ku socdo. Warsangeli waa maqlayaa, tolkayna waa maqlayaa. Warna wiilkaa yar dib ha u dego, dib ha u dego. Anuu runtaan idiin sheegayaa, dib ha u dego ilmaada reer wiilkaa yar goldhobkaa goldhob ku dhalay ee Maxamuud Saleebaan Dhulbahante saa ugu xoqeeyey iyo Majeerteen. Inaadeero dib nooga deg, inaadeerow. 1000 jeer baanu kula hadalla, 1000 jeer baan dhegtaa wax kugu sheegnay, 1000 jeer hoos kor iyo hoos kula hadalnay. Asaasiyono inaadeer, hooyadaadii dhilada hayd iga kaa celimayso. An waddaan halkaa fadhiisto, afkaasaa bele layga geliyey, dhulkan kaa madoweynayaa. Intaan tollimo iyo xigaal kugu ixtiraamaynayna kugu ixtiraamnay. War maxaa halganka Khaatumo iyo maamulka Puntland istaba dhigay? Inaadeer, maxaa istaba dhigay? Dee labadan isukay fahansii. Puntland waa maamulkeennii, haa.
Waa gobolladeennii haa. Maxaa ayayday iyo masayr iyo Dhulbahanta ayaydood bay ka masayrtay iyo biqbiq iyo waxan waa maxay? Adigu haddii Deni tallaabo qaado, dowladda Hawiyuu la loolatamaya Hawiye. Maxaa masayr ayaydayadii Faadumo Carab iyo islaantii Majeerteene iyo islaamo dhintay iyo Dhulbahante isku soo keenay? Maataayo Farmaajaad salay riday, Farmaajaad salay saa ku samaysay, maantana dowladdii kalaad haysataa. Maad halkaa marisid? Maad arrimaha halkaa kala dhacdid? War annagii baa lug ku taagan lug, adna waxaad doonaysaa lugtii inaadna sii jarto oo aad dhalinyartii Harti ee walaalahayd ee israacday aanu maanta kala garan lahanay qofkii Dhulbahantay iyo qofkii Majeerteen ee uu isku hal looga yihiin oo loogadii Khaatimo wada sitaan oo dhiiggoodii maanta isku mid noqday inaad kala kaxayso. Warsangeliya Dhulbahantay inaad maanta sii kala masuluufiso. Maxaa inaadeer annagana kaa hoos dhigay? War sidaa Kabtan Ayuub markuu Danay karbaashayna sidiisuu karbaashaya, arrimo siyaasadeed buu ku karbaashayaa. Yacquub Siyaad sidaas le arrimo sidiisuu ku karbaashayaa. Dan Dhulbahantay dan Puntland soo dhexgelinayo. Hadduu dan Puntland iyo dan Dhulbahanta soo gelinayo, Puntlanday hada Dhulbahanta waxbayna taree kaaleen wax difaacnay haye. Laakiin danayaw Dhulbahantaadaa madaxa kaga taagan, danayaw Dhulbahanta salaanta Ruushka biq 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 biq. Adeer looma baahna shino coldom cool down. Dani hadduu maanta kusoo wax ku 5000 baan ku siiyey, baad dhahaysaa, carabka dheer baad laalaado sida eygaad carabka sida eyga
laalaadaysa naga tagdeen.
Ana soo qabanay soo maadan garan sida eygaad carabka laalaadinaysaa. Waa Danay lacag ha ku siiyo doonay doorashuu gelayaa. Wa ninkan waa buufsan baa la yihahdaa, Danay la yihahdo. Mar hadduu saa isu galo cidna ma yaqaano. Dadkaad qababacda ku baadhan jirtay stresska qabeeya Cabdiweligaasoo kale ma aha. Haddaba waxaan Dhulbahante iyo ninkan kala du inaadeer arrimahan Dhulbahante iyo kala du ninkan kala du. Kala du inaadeer anigu runtaan ka hadlaa. Adiga iyo afarta ku soo raacdaba cag baan afka ka gelinaya, ma bariyo. Afar haddaad soo dirto xitaa afkan cag ka gelinayaabaa Ilaahay kaga sarreeya. Afkaan cag ka gelinaya, waan afkaan ka dhalfaynayaa. Adigana runtaan kuu sheegayaa saaxib, anigu ma ihi dadka magacan Dhulbahante cid walba iska dhisa. Inaadeer inaadeer nin walba intii joogaan u joogaa, nin waliba intuu ii gaadhsiiyaan u joogsadaa. Wanaag hadduu igu gaadho wanaag baan u gaadhaa. Haddaan arko sawasaale adeer macaan bisada madow meesha wax ka aragta anu ka arkaa. Bisada madow Dhulbahante tolnimo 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 tolnimada waa intaad adna jeceshahay baana jecla. Samir iyo waa inaadeer iyo waxaa waan ka taga hadduu danaha reerkayga iyo dana kale isdhex dhigo qof. Xidid haddaad cid xeerinayso, ta guriga kuu jiifta waa Dhulbahante, ta guriga kuu joogtahay waa Dhulbahante, ta carruurta kuu dhashay waa Dhulbahante. Markaad dhahaysay Dhulbahanta waa Falastiin ee aad haniyuu kay caayaysay, mateelaad u dhiganaysa? War balninkaa ii fiiriya ilmaadeerayaal, inta uu video soo dhigay uu Majeerteen iyo Dhulbahanto isku dhaliilayo, intuu Isaaq dhaliilaya ii fiiriya. Somaliland way baxaysaa shuruud la-aan, dowladda Soomaaliya way aqoonsanaysaa. Dani baa ka xun, Maxamuud Saleebaan baa ka xun, haa baad haysaa. Waayu maro Musabixiisha ku eeg aad in adeerkaa ku eegaysid, idoor ku eeg aad in adeerkaa ku eegaysid. How much videoyadaa soo dhigtay fiir waryaa, in runta laguu sheegaa fiican. Annagu taasun baan kuu daawananaa daynaar, sidaa baanu kuu daawananaa, kaa shishaynaa.
Annagaa kaa shishayna, in adeer.